Dadkan waa qaar ka mid ah odayaasha deegaanka Miirtaqwe ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maalin walba gelinka dambe waxay isugu yimaadaan fadhigan si ay u kala war qaataan, iyagoo iska wareysta xaaladda deegaanka iyo midda guud ee dalka. Milkiilaha maqaayadan ayaa sameecad cod dheer leh ku xira moobilkiisa, kadibna wuxuu aaladaha Facebook iyo YouTube ka daaraa wararka Soomaalida. Waana isha keliya oo ay wararka ka helaan odayaashan iyo dadka deegaanka, marka laga reebo kuwa si gaar ah taleefanno xog ugu hela.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Shabeelle duhurkan idinaysa waxaa ka mid ah.
Nabadoon Maxamuud Shirey wuxuu ka mid yahay waxgaradka deegaanka Miirtaqwe ee gobolka Shabeellada Dhexe, isla markaana aan kula kulmay fadhigan. Waxa aan weydiiyey cidda abaabushay iyo faa'iidooyinka ay ka helaan in maalin walba ay halkan isugu yimaadaan, taasoo ah dhaqan u gaar ah waxgaradka deegaanka Miirtuugo.
Waxay markaas caqabadahoo jiro bulshada dhexdeeda ka jirana waa la isaga wareystaa, waa lagu gorfeeyaa. Wixii danaha dadka bulshada kuweerana waa looga hadlaa. Fadhigan gaarka waxaan ku doorannay inaan danahayna aan ku xakamayno.
Maalin kasta waa timaadaa?
Aad iyo aad.
Ilaa meeqa saac la jooga?
Ilaa cawada 4 saac, 5 saaca la joogaa. Cidba markaas say fursaddu markaas tahay. Cid bili aadanahona abaabusho ma jirto, anugu is abaabulno oo inaan danahayna uga hadalno, isu abaabulno. Meeshaan dowladu hadda isuma kaayan wicin, cid isu kaayan qasabtana ma jirto. Danahaynaan isu xakamayno inaan uga hadalno meeshaan.
Maxaa faa'iideeya marka waad timaadaan, waad ka wada hadashaan? Maxaa wax inta isla meel dhigteen guul ku dhammaaday oo aad ka faa'iideen ma jiraan?
Wax badan.
Maxaa ka mid a noo sheegi kartaa?
Waxaa ka mid a waxbarashada, isbitaalka, maadaama hadda caqabadda ugu weyn ay tahay isbitaalkii oo naga xiran oo aan awoodi weyno inaan sii socdinno. Balse waa midda labaadna waxay tahay waxbarashadoo kale, adiga intii karaan ka haynaa oo uun socodinay, waxyaabahaasaa ka mid ah.
Miirtaqwo maxaad u rajaynaysaa?
Waxaan u rajaynaynaa insha Allah guul inay gaari doonto.
Wariyaasha iyo warbaahinta Soomaalida waxay tabiyaan warar kala duwan, halka dhalinyarada isticmaala baraha bulshadana ay qaarkood baahiyaan warar ka fog xaqiiqada dhacdooyinka dalka, waxaana ka dhasha doodo kala duwan. Nabadoon Cabdulle Yabar ayaan weydiiyey sida ay ku rumaystaan xogta ay ka helaan internetka.
Waxaan faa'iida ka helnaa 24-ka saac wixii xagga xogta dowladda amba shacabka amba dhib ku ah amba faa'iida u hay soo tabiyaan mar walba. Xaqaa'idoora saasaan aan ogaanaa, saasaan ku doorana. Marka waxbaa saddexdaasaan ku taxanaa. Deegaankan adiga 10,000 oo qoysaa degan oo deegaana. Marka nin kastaba hadda taleefankaasi wixiisuu kala socdaa, wuxuu leeyahay marka inuu la socdo dalka xaaladda muxuu maraayo, dagaalku meeshuu socdo, horumarinta deegaanka, marka wixii ka jira adiga wixii dhacdaha cusub marka.
Xaaladda waddanka aad la socotiin?
Aan la socotnaa marka idaacadaasaan ku taxanaa.
Hadda xaggee wax maraya howlgalladii iyo dagaaladii moogtay?
Dagaalada hadda Galgaduud ay ka socdaan, waa socdaa howlgalkii labaad qabanqaabadiyaa lagu jiraa. Dagaalka hadda cawo dhaweed macnaha Owdheegle waa tii duqeynaha ka dhacday, waa la soconaa oo saraakiil dad badan oo wax lagu laayay. Xasan Sheekh waa isagana kulle waxa waa isaguna waa un wejigii labaad oo ku jiraa. Marka dhan walba waxa waaye waa kala soconaa.
Cabdulle Yabar waxa uu ii sheegay in deegaankan uusan ka jirin adeeg garsoor, ciidamo booliis ah iyo maamul dhammaystiran oo u shaqeeya dadweynaha. Waxa uuna dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ka dalbaday in la helo maamul bulshada u adeega.
Arrimaha Miirtuuga waxa waaye waxaan ku gorfaynaa halkan maalin walba dhaqanka iyo wixii dhib iyo dhaca iyo wixii uun dhul horta dhibaatadana haysato dhulaa noogu dhiban. Dowladda kumeel gaarka horta waxaa naga gaarsiiyeysaa idaacad anugu si aad ku celcelihaysaa dhulkan waa la xoreeya, deegaankan adigu waa aragtay, waxaa waaye culays weynaa ka jira. Qalaha deegaan ka kooban waa aragtay, baliis iyo military male, baliis iyo garsoor male. Waxaan u baahannahay in deg deg garsoor iyo baliis loo keeno. Haddaan la keenin waxaa ummaddu waxaa waaye dhib badan hadda hore u soo gashay, 15 sane ee caburin ku jirtay. Marka dadka hadda magaaladan shan adiga aad joogta waxa waaye waxaad joogta adiga 5000 6000 aa isugu timid, amnigoodana waxa waaye caadi ah, wax hadda wax isqabsaa amba dhib uma jiro. Marka haddaan baliis iyo garsoor dalkan loo helin, dhibaatooyinaa laga dhexlaa, si degdega dowladda ayna u keenin.
Dowladda Soomaaliya iyo maamulada Hirshabelle iyo Galmudug dhammaantood weli deegaanadii laga saaray Al-Shabaab kama hirgelin ciidamo booliis ah, adeeg garsoor iyo maamul u shaqeeya bulshada, waxayna arrintaasi keeni kartaa inay bataan isku dhacyada dadka deegaanka oo hadda meelaha qaar ka taagan. Shacabka ku nool dhulka miyiga ah ee laga xoreeyay Al-Shabaab waxay heleen ammaan iyo nolol soo kabasho ah.
Waxaana muddo dheer kadib la gaarsiiyey gargaar bini'aadanimo, halka meelaha qaar laga hirgeliyey waxbarasho iyo adeeg caafimaad, inkastoo aysan dhammaystirnayn. Dhammaan arrimahaas ayaa yimid kadib markii ciidamada Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay Al-Shabaab ka saareen meelo badan oo dalka ka mid ah.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.